Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland oo wada wacyigelin ku saabsan saameynta taban ee baraha bulshadu ku leeyihiin aqoonta ardayda ayaa saaka subaxii ugu tagtay dugsiga sare ee 26-ka Juun, halkaasi oo ardayda uga wacyigeliyeen saameynta taban ee baraha bulshadu ku leeyihiin ardayda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ardayda. Mas-uuliyiin sare oo ka socota Wasaaradda Isgaadhsiinta Tiknolojiyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay iyo weliba maamulka dugsiga sare 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dhammaantood ka dabamaray saameynta taban ee baraha bulshada ku leeyihiin waxbarashada ardayda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxiim, waxaa inoo bilaabi doonaa barnaamijkeennii aynu maanta iskugu nimid. Markaa maadaamaynu ummad islaama nahay, 100% waxaynu ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa inoo akhri doonaa Fadxi Maxamed Idriis Fadxi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardayda sharafta leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun, macallimiintiisa iyo maamulkiisa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna ayaynu u gedageli doonaa. Hadal badan halkan ka odhan maayo, umanaan kicin. Waxaan inoogu soo dhowaynayaa agaasimaha ICT-ga ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala, innaga oo nabad qabna, caafimaad qabna, iskugu keenay farxaddan quruxda badan leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulaha guud ee iskuulka, Mudane Cali, maamula ku-xigeenka, dhammaan macallimiinta, howlwadeennada iskuulka iyo dhammaan ardayda quruxda badan leh ee sida akhlaaqda iyo wanaaggu ka muuqdo noogu sabray intaanu barnaamijkan u jeedinaynay. Iyagana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mahadnaqaa markaan ka imaado, sidaynu ku aragnayba boodhka inoo dhejisanay iskuulka inoogu naban, mowduucaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan saamaynta taban ee ay baraha bulshadu ku leeyihiin kobaca aqoonta ardayga. Dhammaanteen waxaynu wada naqaanaa social media, laakiin intay leeg bayna saamaynayaan amba waxbarashadii ardayga ay saamayn u geysanayaan? Marka ugu horreysa waxaynu u kala qaadaynaa afar qodob oo koob kooban. Qodobka ugu horreeyaa waxa weeyi bal inaynu fahanno maxaan uga jeednaa baraha bulshada. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaynu eegno saamaynta, oo weliba ay ugu horreyso dhanka waxbarashada, saamaynta uu ku leeyahay waa maxay? Waxaa kalooynu raacin doonaa saamayn yaroo kooban oo dhanka caafimaadka ah. Kadibna waxaynu u gudageli doonaa inaynu soo gunaanadno amba tala ka bixinno ardayga qabatinka la sameeyey sidee buu iskaga yarayn karaa amba iskaga daweyn karaa. Insha Allah intaasaynu ku soo ururinaynaa. Mid mid baanu dul istaagi doonaa in yaroo kooban insha Allah, dheerayn mayne, aynu isku sabirno. Sidaad wada taqaanaan, baraha bulshadu waxa weeyi aalad lagu wada xidhiidho, taasi oo laysku dhaafsado fikradaha, sawirada, qoraallada, fiidiyowga, codadka iyo wixii la midka. Haddaynu sidaa u garanayno baraha bulshadu inay yihiin, innaga waddankeenna amba Somaliland da'yarteennu kuweebay u badan yihiin? Sidaynu wada garanayno, waxaynu u badannahay waa Facebook, waa WhatsApp, waa Instagram, waa Snapchat, waa TikTok iyo waa YouTube iyo qaar kaloo la mid ah. Haddaba innagu maxaynu rabnaa? Saamayn intee leeg bay kuwani keenayaan markaynu isticmaalo? Haddaynu ku bilowno saamaynta caafimaadka, Waxa uu marka ugu horreysa keenaya ayuu qofka ku keenayaa wax la idhaahdo stress. Waxaad arkaysaa ardaydeenna inta ugu badan isagoo macallinkii wax sharaxaya, macallinkii casharkii dhigaya, inay ardaydii hoosta ka wadaan moobeel. Sababtay waxaan u wadaana waxa weeyaan waxay dareemayaan hadday isticmaali waayaan warwariyo inay dadkii ka go'een. Laakiin warwar ma aha, waxa weeyaan walbahaarku haysta iyo stress kugu badanaya oo aad la qabitintay inaanad waxaan yarayn karayn ama aad wakhti badan halkan ku lumiso. Haddaynu eegno saamaynta labaad ee caafimaadka uu keenayo, waxaynu wada garanaynaa xataa markaynu habeenkii seexanno, haddii waalidku yidhaahdo alla seexda xitaa, waxaad arkaysaa laydhkii aynu bakhtiinnay oo gurigii aynu xidhannay inaynu bustaha hoostiisii xitaa ku isticmaalayno. Kaasi waxa uu dhaawac weyn u geysanayaa wixii ugu qaalisanaaye Ilaahay ku siiyey oo ah indhahaagii qaaligaha. Haddaynu eegno markaad wakhti badan isticmaasho, wuxuu keenayaa nuurkii indhahaagu inuu daciifo, in araggaagiina uu hoos u dhigmo. Waxaa kaloo uu keenayaa haddaynu in badan ku foorarno inay qoortu ina xanuunaan. Waad arkaysaa dad badan oo ka cabanaya qoor xanuun oo qoortiiba ay xanuunaysa leh. Midda kale waxaad arkaysaa ayuu keenayaa qofku inuu sameeyo hiikac buu keenaya. Waxaad arkaysaa qof sawir qurux badan soo dhigay, waddan kale iyo meel qurux badan jooga, maalin oo dhan wuxuu qofkii ka fikirayaa oo uu warwar ugu abuurayaa iyo hiikac: sideed adiguna sawir qurux badan u soo dhigtaa? Sidee baad meel qurux badan u tagtaa? Markaa goormuu wax akhriyayaa? Goormuu wax baranaya? Haddii aynu ka tagno dhanka caafimaadka, kama gayoobayno, laakiin ujeeddadaynu halkan u joognaa ay tahay dhanka waxbarashada muxuu saamayn ku leeyahay? Saamaynta ugu horreysa ee uu waxbarashada ku leeyahay waxa weeyaan waxa uu luminayaa concentrationka ama tarkiiska. Ardaydii baad arkaysaa waxbay akhriyayaan, macallinkii su'aal buu weydiinayaa, waxbay leeyihin imtixaan baan galno, waan soo akhrinay, haddana weliba waa maxay, ardaygii waxaan la weydiinaya muu fahmin. Maanta oo dhan buu macallinku ku celinayaa su'aashaa ka jawaaba, casharkaynu maanta ka hadlaynaa waa nooca, ardaygii maba joogaba. Maxaa concentrationkii iyo tarkiiskii qaatay? Dee social media maskax kaluu ka fikiraya. Haddaynu eegno qodobka labaad ee saamaynta waxbarashada uu ku leeyahay, waxaa ka mid ah spellingkii ardayga ama wixii uu qori lahaa buu kharibaya. Awalkii hore innagaa warqada wax ku qori jirnay, qofku wuxuu baran jiray spellingka iyo qaabka wax loo qoro, laakiin maanta waxaynu haysanaa aalad markaad xarafka taabato inta kale ay soo qormayso. Qofkii muxuu markaa ka luusanayaa? Inuu iska daayaba inuu wax qoro. Dhammaanteen daayarteenna waxaad arkaysaan kelmadihii baynu soo gaabinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa islaamka laysku salaamaa, laakiin maxaad qoraysaa? ASC, wax yaro kooban bay qorayaan. Maxaad arkaysaa isagoo qoraya ma fiican tahay? Wuxuu qorayaa waa maxay? Fana ama fasana, wax yaro kooban buu qoraya. Maxaa keenay marka? Ardaygii baa la odhanayaa wax soo qor, markuu meelaha yimaado waxaad arkaysaa isagoo ku qoraya wax wada gaagaaban. Maxaa keenay dhibtaasi? Dee social media keenay. Daayarteenni halkanay joogtaa, halkanay awood badan geliyeen iyo wakhti badan. Maxay samaynayaan? Inay spellingkii iyo wixii ay dhiganayeen kelmadaha gaagaaban ay ku soo ururiyaan. Saamaynta labaad ee kale uu keenaya maxaa ka mid ah amba dhibaatada kale ee dhanka waxbarashada? Ardaygii aynu rabnay inuu wakhti badan wax akhriyo, wakhti badan uu libraryga fadhiyo, guriga uu fadhiyo, waxa uu wakhtigii ugu badnaa geynayaa siduu wax u post garayn lahaa, siduu YouTube u daawan lahaa, siduu sawir iskaga qaadi lahaa. Timekii oo dhan maxaad siiseen? Waxaynu siinay timekeennii oo dhan social media, amba Twitter ha noqdo, amba Facebook ha noqdo, amba Snapchat ha noqdee, kuwaas aynu siinay. Khataraha kale amba waa maxay dhibaatooyinka kale ee dhanka waxbarashada uu ku leeyahay amba uu saamaynayo? Waxaa ka mid ah inuu qofkii noqdo qof bulshadii iyo macallimiintii iyo ardaydii ka go'an. Waxaynu u naqaanaa waxaa loo yaqaano social isolation. Qofkii bulshadiiba uu ka maarmaya. Qofkii muxuu samaynayaa markaa? Keligii buu meel fadhiisanaya, maanta oo dhan buu meel keligii fadhiyayaa. Waxa uu post garaynayaa, waxa uu daawanayaa, waxa uu akhriyayaa waxa weeyaan uun social media. Waalidkii buu ka go'ay, macallimiintii buu ka go'ay, bulshadii buu ka go'ay. Waa qof keli socod oo keligii meel iska fadhiya. Dhibaatooyinka kale uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah ay baraha bulshadu inagu hayaan inaad barato amba aad la saaxiib noqoto qof aanad garanayn. Maxaad la saaxiib noqonaysaa? Virtual person, qof aanad garanayn, qof khiyaaliyoonad arag. Qofkaasi muxuu saamayn ku leeyahay? Waxbarashadaada saamayn buu ku leeyahay. Laba, wuxuu saamayn ku leeyahay dhaqankaaga. Saddex, wuxuu saamayn ku leeyahay diintaada.
Haddaad la saaxiibto qof aanad garanayn ood maantao dhan chatting la samayso, call la samayso, qofkani wuxuu kaa dhaadhicinayaa fikrado qaldan uu isagu haysto. Fikradahaasi waxay keenayaan in diintaadiina dhaawac gaadho, aqoontaadiina dhaawac gaadho, wakhtigii aad wax baran lahaydna uu isagu kaa qaado. Qofkaa xiisayso sheekooyinka uu kaaga sheekaynayo, sawirada uu kuu soo dirayo, fideoga uu kuu soo diraya, waxay kugu keenayaan saamayn. Qodobka kale waxaa ka mid ah uu saamaynta inagu yeeshay inaynu inagu macluumaadka, xataa hadduu macallinku wax inoo diro, aynu wax u raadino social media. Qaar baa Googlaha wax u raadiya, qaar badanna iminka maxay sameeyaanba? Social media aynu ka eegaynaa bay idhahda. Macluumaadka ku jira social media ee ugu badani maaha qaar la hubo amba saxaba maaha. Maxay keenayaan macluumaadkaasi? Waa warar been abuura, waa kutiri kuteen, waa waxaan sax ahayn. Diraasad la sameeyo la hubo maaha, warka la soo geliyey sax maaha, aqoonta taalla aqoon la hubiyo saxa maaha mararka qaarkood. Maxaa lagaa rabaa markaa? Inaad iska hubiso, macallinkaaga aad la kaashato wixii aad odhanayso, wixii aad baranayso aad ciddii saxda ahayd ee garanaysay aad ka dhegaysato, library-ga iyo buuggu uu kuu noqdo meesha aad u noqonayso waxbarashada u raadsanayso. Saamaynta kale uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah qofku markuu kelidaa iyo waa maxay goonidaa noqdo, waxa uu samaynayaa oo diraasado badan lagu ogaaday inuu keenayo waxaan loo yaqaano waalida, amba qofku inuu isku buuqo. Qofkii waxaad arkaysaa aan cid la sheekaysanayn, keligii meel fadhiya. Marka dambe wuxuu samaynayaa waa maxay? Inuu isla hadlo. Diraasadaha waxaa lagu ogaaday dad badan inuu u sababay xataa inay iyagu isdilaan. Innaga haddaba maxaa talo laynaga rabaa? Innagoo waxaasoo dhan og, wakhtiguna inagu kooban yahay, sidee baynu haddaba dhibtaa iskaga yaraynaynaa ciddeenna qabatinka la samaysa? Maxaa cilaaj iyo dawaynu haynaa aynu isticmaalaynaa? Dawadaan isticmaalayna ugu horraysaa waxa weeye, markaad iskuulka aroortii imanayso 7da subaxnimo ilaa 11-kiiyo barhka markaad iskuulka ka rawaxayso, telefoonkaba gurigaaga kaga kaalac soo qaada. Soo ma doonaysid inaad waxaan iska yarayso? Telefoonkaba ka kaalac soo qaada. Intaad wax baranayso buuggaaga sido, qalinkaaga sido, telefoonka gebigiisaba waxaad kaga timaadaa gurigaaga. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan waalidkii baan garaacayaa, waalidkii baan kala hadlayaa. Dee telefoonnada maamulka wa waayaayo. Haddaad waalidka u baahato, waalidka waxaad odhan kartaa iiwac, laakiin si aad isku dawaysood cilaajkaa u samayso waxaad u baahan tahay telefoonka gurigaaga kaga kaalay, markaad noqotuunbaad dib u eegi doontahay. Qodobka labaad aynu ku dawaynaynaa waxa weeyaan, si aad iskaga ilaaliso unu saamayn, xilliyadaad wax akhriska samaynaysaan ee aad rabtaan inaad casharadeenni revision ku samaysaan, aad muraajacaysaan, moobilkaba intaad demisay isagana boorsada ku rid, ha soo qaadan, agtaada keeni, si aad waxaanaad lagu sheegayaad akhriyaysa aad u weelayso, wakhti badanna aad ugu hesho. Isagana gebigiisaba intaad xidho meeshaa iska dhigo, ha soo qaadan. Labadaa shay haddaad samayso, waxaad ogaan doontaa mararka qaarkood inaad xitaa moobilka ka maarmi karto. Iminka ma shaqaysidoo shaqo ma qabatid, waxa ugu muhiimsanee laynoo diray waa maxay? Waa waxbarashada. Qaranku yuu sugayaa berritoole madaxweyne noqonaya? Waa intiina halkan fadhidante. Berritoole yaa la sugayaa inay waddanka maamulaan? Waa idinka. Haddii daayarteennu caqli fayow ay la yimaadaan, aqoon fiican aynu dunida kula tartanana keentaan, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu noqonno qaran horu maray, dadkiisa iyo dadkiisuna akhlaaqdiisu dhisan tahay, innaguna isku kalsoona oo isku tashanna, halkaynu doonaynana gaadhna. Ilahaasaan ku soo ururinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maamulka guud ee iskuulka, macallimiinta, ardaydan quruxda badan leh wakhtiga fiican ina siiyey ee.